Nabadgelyada iyo siyaasadda, horta siyaasadda horeysa, dalkana dowlad baa ka jirta. Annagu nabadgelyo waa ogolnahay, laakiin dowladda ayaa ka mas-uula platformka ay u marayso iyo talada dalkana iyadaa ka mas-uula. Odayaashuna siyaasadda si aad u ogtihiinba mar horeaanu ka baxnayoo annaga de xukuumad baanu dooranno, iyadaa nooga mas-uulo. Cabdiqaadir Firdhiyaa madaxweyne ka ah. Waxaa jira horta dad tiktokers ah oo waxa weeye runtii arrimaha Khaatumo iyo Puntland oo isku reera oo waxa weeye laba nin oo walaala ah oo isku oo aabbo wada dhalay ka sheekeeya, oo runtii dadka qaarkoodna ay runtii aad intay u raacraaceen yidhaahda Khaatumo iyo Puntland baa is haysaa. War Khaatumo iyo Puntland waa isku mid weeye, haddaan idiin sheegay.
Ugu horeyn, guddoomiyaha jahliyadda SSC Khaatumo, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddiga fulinta ee SSC Khaatumo, guddoomiyaha jahliyadda maamulka ee haweenka ee dowladda Puntland, odayaasheenna sharafta badan, xildhibaanada, cuqaasha iyo guurtida, ningarboodka, ganacsatada, haweenkeenna sharafta badan ee qiimaha badan, saxaafadda iyo guurtida halkan fadhida, iyo dhammaan communitiga Soomaaliyeed ee halkan ku dhan ee ka turjumaya midnimada ummadda Soomaaliyeed, ee sida fiican ee gobonimada ah ee tolnimada ah ee walaaltinimada ah ii soo dhoweeyey ee aan u kala hadhin intii aan joogay UK-na. Waxaa weeye mar walba xaaladayda iyo taladaba aanu kala qaadanaynay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka idiin saaro sidaad u jeceshihiin Soomaaliya inay mid u noqoto iyo sida martida idiin timaadaba aad u soo dhoweysaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waxaa farxad weyn ii ah maalintii Khaatumo la aasaasay halkan London baanu meesha la oran jiray hoteelkii Hilton, soo ma ahayn, ee Heathrow Holiday Inn buu ahaa, baanu joognay. Rag badan oo runtii maalintaa joogana Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Markii dambena waxa weeye waxaanu ku qabannay xaruntii daraawiisheeda ummadda Soomaaliyeed ee taariikhiga ahayd ee Taleex. Waxaa ka soo wareegtay 13 sannadood. Farxad weyn bay ii tahay Khaatumo oo ummadda Soomaaliyeed maanta hormuudna hore ugu ahayd, maantana ka mid ah, iyo maamul goboleedadii oo garab taagan, iyo waxa weeye maamulkii Puntland ood og tihiin capacity-ga iyo miisaanka iyo culayska ummadda Soomaaliyeed uu leeyahay, inaan caawa xafladdiisii ka soo qayb galo oo sanad guuradii 13aad ummadda Soomaaliyeedna ay markhaati ka ahaato oo ay joogto iguna soo dhoweyso, waa wax Ilaahay looga xamdi naqo wey. Waxaa kaloo farxad weyniya gabadh aan dhalay oo halkaa fadhido, Cawo la yidhaahdo Garaa Jaamac Garaa Ismaaciil iyo Ismaaciil oo waxa weeye inamada halkan jooga ugu yar, inay iyaguna caawa igala soo qayb galaan waa wax runtii aada loogu farxo wey. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan u malaynayaa Soomaali maanta waynu ognahay xaaladdeedana waa ka warhaynaa. Soomaali maanta meesha ay marayso waa runtii oo wax aada iyo aada looga naxo weeye. Innagoo maanta isku diinah, innagoo maanta waaye Islaam ah, innagoo weliba madhabaha waxa weeye sunni sii ah, innagoo weliba qofka Raas Caseer iyo Raas Gambooni jooga la garanayo. Anigu markaan hadda waqooyi ka imaaday aan koonfur tago, meesha ugu dambaysa Baydhabiya aan tago, inta u dhaxaysa Kenya, waa lay garanayaa, ama cid aan wax sunahay baa joogta, ama meeshaan ka imi baa la garanayaa, ama shaqsinimada la garanaya. Soomaaliya waa wada sidaa weyn, qurbahana saasaa lagu wada yahay, iyagoo sunniya oo isku mid ah in ay maanta dib iskugu noqdaan oo qabiil isu laayaan ama isku damaaciyaan waa wax runtii aada looga naxo wey. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, Soomaali waa u ducaynaynaa,
Ilaahay inuu dhibaatada ka saaro, Ilaahay inuu colaadda ka saaro. Waa ognahay koonfur waxa ka socda, waa ognahay waxa Jubbaland ka socda.
Waa ognahay waxa Puntland State ka socda, waa ognahay waxa waqooyiga Soomaaliya ka socda, waa ognahay waxa kililka shanaad ka socda. Intaasoo dhan ba haddii aan odayaasha dhaqanka nahay, meel kastoo ummadda Soomaaliyeed deganta oo dhib ka dhaco, horta annagu waanu ka hadallaa, waana isku xidhannahay oo inaanu ku qabanno waanu ka jecelnahay. Laakiin waxaad mooddaa wax Ilaahay qorayna inay socdaan, ummadda Soomaaliyeedna ay ka duwanaatay ummadaha kale ee kala diinta ah, ee kala afka ah, ee qowmiyadaha kala ah, ee waddamada wada degan, in ay ka duwanaatay, iyagoo sidaa isu dhalay, iyagoo wiil iyo abtigiya, iyagoo ehela, iyagoo isku deegaana, iyagoon waxba ka maqnayn, in Ilaahay waxa weeye isku inaayay. Ilahay waxaynu ka baryaynaa Ilahay culeyskaa inaga dulqaado, Ilaahayna culeyskaa inaga dulqaado. Soomaali oo nabadana Ilaahayna tuso. Nabadgelyo wax ka fiicani ma jiraan. Waxa weye rag waxaa la yidhi gogoshi waa maxay? Waa nabad baa la yidhi. Nabad Ilaahay Soomaaliha kala dhex dhigo. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaa laga yaabaa xalay waxaan joogay magaalada la yidhaahdo Birmingham. Ummadda Soomaaliyeed baa isu timi, waana u khudbadaynay. Caawana London baanu joognaa. Soomaali maanta waxa weeye wax kasta oo dhibaatoo haysta, waxbaa walwal weyn ha ka gelina. Soomaali marka ay meel aragto, meel bay isugu timaadaa, meeshay arkaysayna way aragtaa. Waxa weeye insha Allah waxna waad maqli doontaa, taasaynu ku midoobi doonnaa. Deegaankeenna iyo dhulkeenna iyo badaheenna innagaa iskale. Soomaalina marka ay noocaa aragto, isbeddelkeeda iyo garaafkeedu waa isbeddeli doonaa. Horena waa isu bedelo, waad ogtihiin markii dalka dowlado shisheeye yimaadeen, Soomaali meela joogtaba midnimadeedii waxa weeye meel unbay u wada jeesatay. Taa haddeer la wadana wax alla wax walwaloo laga qabaa ma jirto. Taasi waa taa weeye. Haddii aan deegaankii aan ka imi aan ka warramo, hadda muddo bilaan ka sokeeyey dalkana waad ogtihiin oo maanta waxaa laga yaabaa haddeer intaa halka fadhiyey in aad warar badan oo anigu aan ahayn aad haysaano. Dee waddankii village buu noqday. Markii igu dambaysana waa lagu ladnaa, galabtoo aan la hadlayna waa lagu fiicnaa. Waa marka aan ka hadlayo Khaatumo aan ka hadlayo, waxaa laga yaabaa oo aan ayaamahan ku celcelinayay oo dad badanna ay aada ii weydiinayeen, Garaajaama uu Khaatumo ka waran oo Khaatumo maamulkeedii ka waran, Khaatumo maxaa loo aqoonsan waayey? War Khaatumo aqoonsigeedii 6 February buu dhammaaday, haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba. Markii ma jeclayn inaan habeen kasta oo aan meel ka hadlo inaan ka hadlo ku soo celiyo, laakiin markaa dadka su'aalaha ay soo weydiinayaan iyo teleefanada ii soo dirayaan, especially qurbo joogta oo aan weliba aan islahaa waa dadka iyagu akadeemiga ah ee aqoon-yahaniinta ee waxa weeye siyaasadda Soomaaliyana dee dibadda ka wada ee wax la socda, haddana inta ugu badana su'aasha ay weydiisaa waxa weeye waa qurbo joog weeye. War dowladda federaalka ee dastuurkeeda miyaydan akhriyin? Dowladda federaalka Xasan Sheikh kursigii buu ku fadhiyaa, legitimate buu ugu fadhiyaa, waa sharci. Soomaalina waxay ku midaysan tahay waa calankaa horteeda yaalla iyo kursigaa uu ku fadhiyo wey. Marka inta kale dadka wuu kala siman yahay, waana madaxweynihii Soomaaliyeed. Muddadaa uu joogana isaguunbaa kolley Soomaali hadduu wanaag keena ay u qormaysaa, haddii uu markaa xumaan keenana ay u qormaysaa. Marka dastuurkaa Soomaaliyeed ee waxa weeye Soomaaliya markii hore ku heshiisay ee dambe, kii sigistigii maaha, waa kii maamul goboleedada, waxa uu dhigayay ama uu dhigayaa gobolkii deegaankiisa xukuma ee gacanta ku haya inuu sidaa maamul goboleed isagoo gobol ahaana uu dowladda federaalka uu ka mid yahay. Marka uu gobol iyo wax ka badan noqdana, ama gobol iyo bar ama laba gobolla, uu maamul goboleed buuxa noqonayo. Arrinkaas midii cadyahay. Marka Khaatumo haddeer waxa weeye sidaasay horta gobol ku tahay, maamul goboleedaduna waxa weeye federaalka ay marti uga yihiin, ayagana ay marti uga tahay, waxa weeyaan kuna shaqaysaa, dastuurka federaalkuna sidaa ku yahay. Sidaasay horta maamul ku tahay gobola oo Banaadir oo kale ah oo dowladda federaalka saasay maamul goboleed ku tahay. Waaya kumeelgaarku waa 2 sannadood buu ahaa. Anuu siyaasadda inaan ka sheekeeyo ma jecli, laakiin idinkaa igu khasbay inaan in yar idiin binixiyo.
Kumeelgaarku 2 sannadood baa, labadii sanona wuxuu ku ekaanayaa August. August marka kumeelgaarka laga baxo, maamul goboleed baa loo gudbayaa. Cid allaaliya ciddii ku soo biiraysa waxa weeye diyaar baa loo yahay. Haddii markaa la helo gobolkii waxa weeye Khaatumo gobol ku soo biirana, waa fililaahi xamdi. Haddii la waayana, waxa weeye waa rabbilcaalamiino. Inta la helaya sidaasaynu federaalka maamul ugu nahay. Arrinkaasi madii cadyahay. Maamulka Puntland waa lafdhabarta dadka iyo deegaanka weeye. Hawsha waxa weeye xaaladdii adkayd ee lasoo maray uu ka qaatayna, ama Denay ka qaatay oo hadda kursiga jooga, ama shacabku qaatayna, ninna nin weynna waa loo sheegi maayo ya oo wuu og yahay, nacasna looga warrami maayo. Waxa dadka ka dhaxeeya ee Puntland iyo Khaatumo ka dhaxeeya ee ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyana cid walba way garanaysaa. Anigu ma jecli inaan dib ugu noqdo wixii dhacay, laakiin waxaan idiin sheegayaa Puntland iyo Khaatumo waa laba maamul oo walaalo ah oo isgarab yaal oo wax badan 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 waxa weeye ay ka dhaxeeyaan weeye, oo waxa weeye shacabkeeduna uu isku mid yahay, taladuna ay waxa weeye meel u taalla weeye, Soomaalina ay ku og tahay. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan hadda maqlayey ama marar badan aan maqlaa, waan doonayaa inaan idiin sheego, ama ragga qaarkood hadday dhaqan yihiin ama ay yihiin mas-uuliyiin, mararka qaarkood ay yidhaahdaan Laascaanood waa la haystay iyo Laascaanood waa la xoreeyey iyo niman baa waxaasi. War Laascaanood talaxumo innaga dhexdeenna ah bay Somaliland ku timi. Ee Somaliland intay subax soo duushay xoog inagumay qabsan, innagaa raalli ka ahay. Qaybo ka mida innaga ayaa raalli ka ahaa. Annagaa keennay Somaliland, markii dambena annagaa saarnay. Awooday ku yimaadeen oo nagu qabsadeenna ma jirin, awooday ku joogeenna ma jirin. Qayb innaga inaga mida waa qayb ka ahayd. Markaannu aragnay qaabkay u soconayaanna, weliba waanu abhino, waxaanu ku nihi: "Walaalayaal, intaa ka badan enough is enough, ku noqda guryihiinnii, dad walaalaha baynu nahay, bartiinnii ku noqda." Markii arrinkaas waxaa weeye uu qurqursoomi waayena, iyagoo aanu gelbinayno si sharaf leh aanu u wadnaanu geynay Oog, oo waxaa weeye aanu nidhi halkaana yaan loo dhaafin oo halkaa yaan loo gudbin, annagoo markaa capacity-geeda lahayd inaannu waxa weeye dulmigii ay sameeyeen mid ka badan aanu samayn karaynin, baanu nidhi halkaa ayaanaan dhaafin. Ciidamada annagaa joojinnay, oo weliba ciidamada Harti annagaa joojinnay, oo ciidamada deegaanka iyo dalka joogay annagaa joojinnay, waayo waxaanu diidaynay in dulmi halkaa ka yimaado. Marka mid baan idiin sheegayaa, waxaad ogaataan oo xaqiiqo ah, innaga ayaa is haysanay, innagaana markii dambe waxaa weeye waddadii saxda ahayd marinay. Ee cid la haystay iyo cid xoog lagu haystay iyo cid waxa weeye xorriyad heshay intaa midna ma jirin. Haddii dadkan la qabsanayo, Ingiriis baa qabsan lahaa. Waxaan idiin sheegayaa, mararka qaarkood hadallada noocaasa yaayna taariikhda idiin gelin, yayna taariikhda idiin gelin. Waan idinku celinayaa, Somaliland annagaa keennay, annagaana saarnay, waana xaqiiq weyn. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan idin leeyahay, anigoo aad iyo aad idinka mahad celinaya jaaliyadaha Soomaaliyeed ee UK jooga, inaad waxa weeye midnimadiina ilaalisaan, inaad isku xidhnaataan, inaad Soomaalinimada iyo waxa weeye wanaagga aad ka shaqaysaan baa muhiima. Reer Khaatumo oo runtii xafladdani ay tahay xafladdeedii sanad guuradana, iyagana waan jeclaan lahaa in aan kelmad idhaahdo, laakiin caawa halkan ka odhan maayo. Waxa weeye waxaan jecelahay inaannu si gaara, gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaaya, inaannu gaar isu waraysanno. Oo waxa weeye waxaan in yar oo kelmada aan kaliya aan odhanaya, waxaad odhan jirteen qolyihiina qurbaha jooga: maqaaxyaha ma fadhiisanno, kaftanka waana laga helaa, suuqa ma marno, sidaanu nahay garan mayno. Oo markaanu gudaha joognay annagana waxba nagama qasnayn oo okay baanu ahay. Haddaanu kaftankii idiin furnay Oo maqaaxiyaydii oggolaanay, oo waxa weeye suuqii baritaankiisiidii oggolaanay, waxyaalaha laydinku sheeg sheegayo ee jaaliyaddiina UK laygana warramay, doonayana inaynu gaar uga wada hadalno, halkan intaa u dhaafi maayo. Haddii ay idinka waatoomin maqaaxiyihii aad odhan jirteen hadda waan annagaa fadhiisano, dadka waxa weeye wax codka dheer, waxaa laga yaabaa inaad meeshii hore aad waxa weeye ma jeclina inaad waxa weye markaasaynu isu keenayna. Waxaan idin leeyahay markaa halkaa u dhaafi maayo. Waxaa weeye hawl baa inoo taalla. Waxaynu doonaynaa Soomaali hoggaankeeda iyo halgankeeda koowaynu ka ahayna hawshaa midnimada Soomaaliyeed aynu hayno inaad reer Khaatumo oo aad u baraarugsanataan oo waxa weeye guntiga dhiisha isaga xidhaan oo aad diyaargarowdaan baa la doonaya. Wixii dhacay halkaa u dhaafi maayo. Nabadgelyadaa soo hadhay, nabadgelyada innagaa ku nool, innagaa ku nool. Nabadgelyo waa loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa inaad waxa weeye aad maalin dhowata maqlayseen odayaal dhaqana oo Soomaaliyeed oo kilalka shanaad oo Garaad Kulmiya hogaaminaya oo Soomaali isku jirtaa in ay tageen Laascaanood nabad iyo hawl ay ka hadlayeen. Odayaashaas, sida Garaad Kulmiya sheegay, hadalkaas wuxuu ka dhashay markii Cire ay Hargeysa ku caleema saarayeen, madaxweynaha kilalka shanaad iyo odayaasha dhaqanku tageen. Kabacdina halkaasaa la yidhi nabad baanu ka doonaynaa reer SSC. Halkaasaa odayaashuna ay ballanta ka soo qaadeen. Hawshaa nabaddana madaxweyne Mustafa Cagjar baa waxaa weeye madaxweyne ka ah. Haddii ay Laascaanood yimaadeenna, odayaashii dhaqankii reer SSC way is arkeen. Odayaashina waxay yidhaahdeen nabadgelyada iyo siyaasadda, horta siyaasadda horeysa, dalkana dowlad baa ka jirta. Annagu nabadgelyo waa ogolnahay, laakiin dowladda ayaa ka mas-uula platformka ay u marayso iyo talada dalkana iyadaa ka mas-uula. Odayaashuna siyaasadda, si aad u ogtihiinba, mar horeaanu ka baxnayoo annaga de xukuumad baanu dooranno, iyadaa nooga mas-uulo. Cabdiqaadir Firdhiyaa madaxweyne ka ah. Annagu wixii kale ee beelaha dhexdooda ah ama waxay ummadda Soomaaliya dhexdooda waajib naga saaran yahay. Haddii loo tegay Cabdiqaadir iyo madaxweynihiina, dee jawaabta waad haysaanoo waxa weeye nabad waa rabnaa haddii la helayo, diyaarna waanu nahay buu yidhi. Jawaabta ay hadda Hargeysa la aadayaan odayaashaa dhaqanku, wixii ay soo celiyaan baynu wax ku qaybsanaynaa. Hadalkayga ma garateen? Oo arrimaha Ceerigaabana ay soo hoosgelayaan. Ceerigaabo waa magaalo la wada degan yahay, nabad baynu ka rabnaa, laakiin jawaabta halkaasaanu ka sugaynaa. Wax baqdinayna idin gelin. Soomaali mana kala adka, horena uma kala adkaan, dibna u kala adkaan mayso. Nin waliba deegaankiisa iyo gurigiisuunbuu marka dambe ku dambaynaya. Marka waxaanu jecel lahay in nin waliba deegaankiisa uu nabadgelyo ku joogo, nin waliba gurigiisa uu nabadgelyo ku fadhiyo, nin waliba gurigiisa in lagu ixtiraamo, ninna aanan gurigiisa loogu talinayn. Waa waxa weeye waa platformka Soomaali ay aragtay, laakiin ay iska indhatirayso. Waynu ognahay Soomaali intaasoo dhibaato iyo intaasoo waxa weeye dhib bay soo martay. Faylanina waxa weeye qof waliba isagaa deegaankiisii jooga. Marka aad iyo aad baan ugu dheeraaday, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta. Wixii aan ilaaweynaa waxa weeye raalli baad ka ahaanaysaan. Ilaahay waxaanu ku baryaynaa Ilaahay inuu dhammaanteen caafimaadna siiyo, maalka iyo ubadka iyo taladana Ilaahay inoo barakeeyo, ganacsatadana Ilaahay inoo barakeeyo, haweenkeennana sharafta badanna Ilaahay inoo barakeeyo. Guddoomiyuhu Guddoomiyuhu wuxuu yidhi, waxbuu xasuusiyey dadka.
Markaa dhamaysata iga dhaqaaqay.
Waxaan u sheegayaa, horena waan u sheegay haddeer, waxaa jira horta dad tiktokerisa oo waxa weeye runtii arrimaha Khaatumo iyo Puntland oo isku reera oo waxa weeye laba nin oo walaala ah oo isku oo aabbo wada dhalay ka sheekeeya, oo runtii dadka qaarkoodna ay runtii aad intay u raacraaceen yidhaahda Khaatumo iyo Puntland baa is haysaa. War Khaatumo iyo Puntland waa isku mid weeye. Haddaan idiin sheegaya, ninku haddii uu waxa weeye aad walaala tihiin oo tala wada leedihiin oo taladiisii aad taladii ku wada socotaan, Oo taladii ay kuu ballaarato oo ilmo kuu soo kordhaan, dee ilmaha gowrici maysidee waxa weeye waad dhaqanaysaa. Waxa weeye Puntland iyo Khaatumo waa isku mid weeye. Horena waanu idiin sheegnay iyo haddeerna waanu idiin sheegnay, waxba kuma dhex jiraan. Waa laba maamul oo isgarab yaalla oo waxna wada yeelanaya, waxna kala yeelanaya. Halkaas ma idiin cadyahay? Waxay wada yeelanayaan dee fariidna waa garanaya, doqonna loo sheegi maayo. Waxay kala leeyihiin hadda dowladda federaalka ay martuu yihiin. Marka wax badan iyo shaki badan ha isgelinina. Haddii siyaasiyiinta ama Deni oo aan ognahay kaalinta uu ka galay xaaladihii waddanka ka dhacay iyo Cabdiqaadir ay waxaa weeye kamanidkoodu ay xoogaa hadalla isku tuureen, dee dalku dhaqanna waa leeyahay, qaranna waa yahay, waana la wada hadlayaa. Hadalkaasuna wax saa isii fog ma aha. Marka waxaad ogaateen hawshaasuna inay dhowaan soo afgoyi doonto oo markaa wadaadku xaggaa bariga ka soo noqdo tala la isugu imaan doono. Taasina waa taa wey. Labadaa maamulla reer Puntland iyo reer Khaatumo intuba waxa weeye waa ku qanacsan yihiin. Oday baa xalay wuxuu igu yidhi, "Maakhir garaad gaar ugu ducee." Markaan joogay Birmingham waxaan Maakhir waa ducaysanta, waddadii saxda ahaydna haddeerun bay haysaayo. Mar haddii suldaankii 15-ka bisha labaad ku dhawaaqay, taladaasaynu xoojinaynaa, taladaasana wax fiican ka soo bixi doonaan. Marka waxba inagama xuma, waynu wanaagsannahay. Soomaalina waxa weeye Ilaahay culayska ha ka dulqaado. Soomaalina waxa weeye waxa isku hayso Ilaahay waxa weeye caloosheeda burcaha isu mariyo. Mid yarna waan idinku darayaaye, nimanka siyaasiyiinta ee Soomaaliyeed, hadda arrinkayga aada ugu fiirsada. Maalinba ninka kursiga ku fadhiyo unbaa la isugu tagaa. Waxa weye hadda inta Xasan Sheekh ka soo horjeeda waa intii shalayta ka soo horjeeday Farmaajo, soo ma ogidin? Maalinba ninka kursigaa fadhiistaa ayaa inta kale isugu tagtaa. Haddii hadda Xasan Sheekh ka kaco nin kale yimaado, Xasan qoladan buu ku biiraya mucaaradka ah. Soo waxaad garatay maaha? Marka horta intayna weerarinaysaa horta waa intaa wey. Iyaguna isma hayaan, oo hadday is hayaan dee kii ay shalay gowraceen saa dambe saaxiib lama noqdeen, oo waa siyaasaddu baa dan joogtaa bale colaad joogtaa ma leh. Marka Soomaaliya inay ogaato, war 20-ka nin inagu wareegayaan ee kursiga isku bedbedelayaan isma hayaan, ee waxay col ku yihiin oo waxa weeye ku culaysan yihiin maalinba ninkaa kursigaa fadhiya. Haddii Xasan maanta ka tago, ku xiga Xasan xaggan u wareegaya, Farmaajo haddan xaggan u wareegay, kii ka horreeyay xaggan, waa intaas weeye. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyagana Ilaahay calooshooda burcada isu mariyo. Dhibka ay ummadda Soomaaliyeed ku hayaanna Ilaahay ha ka dulqaado, Ilaahay iyagana ha ka dulqaado. Innagana waxa weeye xukuumad oo wadaadnimo iyo diin iyo dhaqan ku salaysan Ilaahay Soomaaliya ha u dhaliyo oo ixtiraam badan. Dumarkeenna Ilaahay ha barakeeyo, jaaliyadaheenna Ilaahay ha barakeeyo, aqoon-yahankeena Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dhallinyaradeena wax baranaysana Ilaahay aqoontooda iyo cilmigooda ha u siyaadiyo, waxay baranayaan Ilaahay ku kaalmeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dalkeennii dhibaata ka jirta Ilahay dhibaatadaa ka dulqaado. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa odayaasheenna iyo waxgaradkeenna Ilaahay ha inoo barakeeyo, dhaqankeenna Ilaahay ha inoo barakeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa halka aad joogtaan ee ummadda waxaa weeye adduunka ku nool aad la degan tihiin ee deriska aad la tihiin Ilaahay ha idinku asturo. Inta dhibaatada inagu wadana Ilaahay ha inaga qabto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wax kastoo aad jeceshihiin Ilaahay si dhib yar ha idinku siiyo. Hablaha si gaara waxaan u leeyahay, tii nin la Ilaahay ninkaagaa kuu barakeeyo, tii nin la'aana Ilaahay mid khayr qabaa ku siiyo. Dhallinyaradana waxaan leeyahay Ilaahay wax khayr qaba ha idin siiyo oo hablo war wanaagsan oo qurxo badan oo diin la Ilaahay ha idinku barakeeyo. Odayaashana waxaan leeyahay hore u socdo oo waxa weye halkaa fadhidaan tallaabo labaad ku dara. Annagaa soo aragnay oo khayr baa laga helayaa, khayr baa laga helayaa. Waxa weeye aad iyo aad baan idiin salaamayaa, dhiijiigayna waa salaamayaa. Sahal in badan soo shaqaynayayoo aan miidiyaa ka arki jiray isagoo madax badan oo madaxweyneyaal iyo dhaqanba soo dhaweynayana, Ilaahay codkaaga iyo cilmigaaga iyo caqligaaga Ilaahay ku barakeeyo. Hawshaad haysana Ilaahay ha ku barakeeyo. Saxaafadeennana Ilaahay inoo barakeeyo, Ilaahay ha inoo barakeeyo. Dhammaanteenna Ilaahay hana asturo. Annagana Ilaahay safarkaanu ku jirno iyo hawshaanu wadna Ilaahay haynagu gargaariyo. Midna waan idiin sheegayaa, aniga waad i ammaanteen, laakiin hawlayna idinku qaban cid qabatay ma jirto. Idinkaa hawsha qabtay. Haddii cid la ammaanayana kuwaa shahiiday iyo kuwiina nool ee waxa weeye shaqeeyey baa ammaanta iskale. Annagu meel dhexaanu iska joognayo, Waxaa la yidhi awrka iyo ninka baa la yidhi hoggaan baa u dhexeeya. Anigu hoggaan baanu hayno, platformku baanu nagu jeexnay. Hawsha ugu badanna idinkaa qabtay iyo ragga gudaha jooga. Aadan oo halkaa fadhiya oo xanuunsanayana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ilaahay keliya degdega oo wanaagsan oo caafimaad qaba Ilaahay ha inoo siiyo. Operation-nada Ilaahay ha u fahmo. Inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inta guryaha joogtana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Inta dhaawacyada ah ee aanu ognahayna Ilaahay ha shaafiyo, Ilaahay ha shaafiyo. Culimmadeennana Ilaahay inoo barakeeyo, madaxdeennana Ilaahay inoo barakeeyo, madaxweynayaasheennana Ilaahay inoo barakeeyo, kuwa kilaladana Ilaahay inoo barakeeyo, kuwa maamul goboleedyadana Ilaahay inoo barakeeyo. Dhammaanteenna Ilaahayna barakeeyo. Salaadiintan iyo dhaqankeennana Ilaahay ha barakeeyo. Cuqaasheennu oo halkan qaar fadhiyaanna Ilaahay ha barakeeyo. Dhammaanteenba Ilaahayna barakeeyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Idinkana Ilaahay barakeeyo. Faatixa.